Barashada Qur-aanku waa fursad iyo deeq Ilaahay bixiyo, isla markaana uu siiyo qof Ilaahay khayr la doonay. Qur-aanka Kariimka waxaa waajib inaga saaran yahay, si salaadu inugu saxnaato, inaynu baranno, ku dhaqanno, ubadkeennana barno. Waalidka qurbaa ku nool, waalid, ma u doonaysay ubadkaaga intay yaryar yihiin inay bartaan Qur-aanka Kariimka ee culumta shareecada Islaamka? Ma u raadinaysay macallin fiican oo ubadkaaga kuugu bara diinta Islaamka? Haddaba waxaan kuu hayaa dugsiga Alfurqaan Islamic Online. Waa dugsi lagu talagalay islamarkaana ay ka najaxaan ubadka qurbaha ku nool, kuwaasoo la baro asaasiyaadka diinta Islaamka iyo xifdiga Qur-aanka Kariimka. Dugsigan culumta kala duwan ee ubadka la baro waxaa ka mid ah barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, barashada higaada afka Carabiga oo aas-aas u ah inay carruurtu ay akhriyi karayaan Qur-aanka Kariimka, barashada ducooyinka iyo weliba aadaabiyaadka Islaamka, iyo barashada luuqadaha sida luuqadda Soomaaliga, Ingiriisida iyo weliba luuqadda Carabiga. Sidoo kale waxaa lagu bartaa qeybta culumta shareecada Islaamka kutubta fiqiga, axaadiista, tafsiirka, caqiidada Islaamka iyo weliba kutub aad u fara badan. Waxaana ubadka waxbara macallimiin isugu jir rag iyo dumar, kuwaasoo aqoon u leh ku barbaarinta ubadka diinteenna Islaamka. Sidoo kale dugsigani waxa uu leeyahay qayb ay wax ka bartaan dadka waaweyn ee waalidiinta, kuwaasoo iyagana la baro diinteenna Islaamka iyo weliba Qur-aanka Kariimka. Waxaanuu dugsigu kuu furan yahay 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo isbuuca. Wixii faahfaahina waxaynu kala xidhiidhaysaan WhatsAppka iyo ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Ballanteennu waa Alfurqaan Islamic Online.